Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hortegay qorshe Jabuuti la damacsaneyd in lagu dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sirdoonka Somaliland oo war ka soo saaray amniga madaxweynihii hore oo la adkeeyey. Madaxweyne Ciro oo sheegay inuu arrinkaasi aanu wax wara ka haynin, islamarkaana aanu ku lug lahayn. Dowladda Jabuuti oo wejigabax kala kulantay qorshahaasi halista. Warkan ayaad ku daawan doontaan xubnaha loo adeegsaday, halka ay joogeen, cidda dhaqaalaha ku bixisay iyo dadka dambeeyay ayaa daawan doontaane. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa la helay xog rasmi oo ku saabsan dowladda Jabuuti iyo sidaas oo kale maamulka Xamar ka jira inay iska kaashadeen qorshe la doonayay in lagu dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadibna dusha loo saaro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa soo baxday. Qorshahan oo Jabuuti iyo sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iska kaashadeen ayaa la qorsheeyey in la dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer soo xukumayay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka mid ah tiirarka Somaliland ku taagan tahay, hogaamiyaashii hore ee jabhaddii SNM ee usoo dagaalantay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la doonayay in la qaarajiyo. Qorshayaashaas ayaa la sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen kadib dadaal weyn oo ay sameeyeen ciidanka ilaalada, waxaana lasoo qabtay waxa loo yaqaano kalooradda ama jeeg, kaasoo loo adeegsado oodkaca, ayaa la sheegay in lagu soo dhex qariyey bam la doonayey in loo dhigo gaarigiisa, balse waa laga hortegay. Ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii la wareegay qalabkaasi, waxayna sheegeen in qalabkani Jabuuti laga soo abaabulay, islamarkaana ay ka shaqeynayeen xubno saraakiila oo doonayay markaasi inay dhibaateeyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaana qayb weyn waxay ka ahayd isbedeladii ugu dambeeyey ee qaranka, waxaana sidaas oo kale qayb ka ahaa qorshaha sirdoona Jamhuuriyadda Somaliland ay ku badbaadinayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti lagu soo abaabulay, lagu soo rakibay, islamarkaana loo soo dhiibay shakhsiyaad la sheegay inay haysteen dhalashada Somaliland, sidaas oo kale la shaqaynayay sirdoonka waddankaasi Jabuuti, islamarkaana dalka soo geliyey, islamarkaana doonayay inay adeegsadaan habeenkii markaas 18-ka Mey oo loo dabaaldegayay maalintani muhiimka. Amniga madaxweynaha ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la kordhiyey tirada ilaalada. Waxaa dhammaan ciidamadii la joogay wasiirkii hore arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku wareejiyey madaxweynaha. Sidaasoo kale ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah ayaa loo diray guriga madaxweynihii hore. Waxaa la sheegay haatan in amnigiisa si weyn loo adkeeyey. Dhan kale, ciidamada sirdoonka Somaliland, gaar ahaan unuga qarsoon ee loo yaqaano Dharcadda, ayaa gaaf wareegaya gurigiisa. Sidaasoo kale waxaa lagu arkay ciidamo hubaysan jidadka soo gala guriga madaxweynihii hore iyagoo dadka baaraya. Waa khatar amni oo kooxaha argagixisada ay qorsheeyeen, islamarkaana ay ku doonayeen madaxweynihii hore inay ku qaarajiyaan, waxaana haatan laga hortegay dhammaan isku dayadaas. Jamhuuriyadda Somaliland waa waddan xasiloon oo ku yaala Geeska Afrika. Dalal badan ayaa isku dayaya inay carqaladeeyaan, islamarkaana ay dhibaato u geystaan amnigii siyaasadda, waxaana sidaas oo kale ay u arkaan dadka qaarkood in tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Sidaas oo kalena waxay u ahayd in isbeddelkaas laga hortago, islamarkaana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos u dhigaan koox ahaan. Tani waxay ahayd isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in qorshahan si buuxda looga wada shaqeeyo, islamarkaana loola yimaado aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, tallaabooyinkana si weyn jamhuuriyaddu wax uga qabato. Qorshaha ugu ballaaran waa ka hortegidda rabshadaha iyo sidaas oo kale in ay kooxahaasi abuuraan dhibaatooyin ay Jamhuuriyadda Somaliland la damacsan yihiin, balse jamhuuriyaddu waxay u muuqataa inay si weyn u qorsheyday ammaankeeda, siyaasadeeda iyo qaab kastoo ay uga hortegi karto rabshadahaas inay soo laalaabtaan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen mid ka mid a go-aanadii ugu muhiimsanaa iyo siyaasad qaran oo ay tahay in laysla gaaro. Go-aanadan ayaana bannaanka keenay tallaab ka mid a kuwa dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin. Qodobadan ayaa sidaas oo kale soo bandhigeen go-aanada ay tahay in looga hortago rabshadaha, islamarkaana hoos loogu dhigo khatar walba oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddu si cad ay u diiday qorsho walba oo la doonayo in looga hortago jiritaanka dowladnimada, islamarkaana dhibaato loogu geysto dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidaasoo kale kor u qaaday tababarada ciidamada, sidaasoo kale waxay kor u qaaday go-aanadeeda siyaasadeed ee la xiriira ka hortagista caqabadaha iyo sidaasoo kale in jamhuuriyaddu ay qaadato mas-uuliyad dheer iyo ammaanka la xiriirta. Jamhuuriyaddu si cad ayay kaga hortagtay dhibaatooyinkaas, waxayna sheegtay inaanu aqbali doonin nooc walba oo rabshadaha iyo sidaasoo kale weerar ka dhana madaxda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaas oo ay madaxdu ku tilmaameen qodobka ugu adag ee ay tahay xilligan in la wada qaato, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan si loo difaaco sharafka, karaamada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas ayaana qayb weyn ka ahaa go-aanadii ugu sarreeyey ee la isla qaatay si loo hubiyo xalkan. Ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiim ayuu u ahaa in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee qorshahaasi qaybta ka qaadan karaa. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tallaab loo dhan yahay, isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan qorshayaashaas iyo midda taasoy tahay in si weyn loo wada xaqiijiyo go-aanadan. Waxaana sidaas oo kale dadku ay ku tilmaameen isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas iyo sida ay tahay in go-aankaasi loo gaaro. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen go-aan siyaasadeed oo si buuxda dhinacyada u saameyn kara, si weyn ayaana looga doodayaa qodobadan iyo aragtida la xiriirta, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa natiijada lagama maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Qodobadaas ayaana si buuxda saameyn ugu yeelan kara amniga siyaasadda iyo gobolka, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday awoodeeda military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo cambaareeyey weerarkaas islamarkaana ku tilmaamay waxaan la aqbali karin ayaa sidaas oo kale wuxuu ogolaaday in si weyn looga wada shaqeeyo dadaalada ammaanka la xiriira madaxweynihii hore ammaankiisa la sugo. Wuxuuna sidaasoo kale baaq u diray wadamada taageero la dagaalanka argagixisada, wuxuuna u sheegay in Jabuuti haatan ay isku dayeyso inay argagax geliso Geeska Afrika, waxaana qorshahaasi qayb ka mid ah dagaalkii Jabuuti kula jirto Somaliland, waxaana sidaas oo kale u muuqataa inay dagaalkeeda kordhisay. Dowladda Itoobiya ayaa iyana si muuqata u taageertay madaxweynihii hore, waxaana sheegtay inay garab taagan tahay xaalad walba, ilaalin doonto sharafka iyo karaamada dowladnimada, islamarkaana aanu aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo looga soo horjeedo jiritaanka qarannimada. Qodobadaas oo Somaliland ay u aragto mid ka mid a kuwa ugu habboon ee lagu sugi karo ammaanka, islamarkaana hoos loogu dhigi karo khataraha ka imaan kara kooxaha argagixiso ee duulaanka ku ah jiritaanka dalkan. Waxaana jamhuuriyaddu ay qabtaa si buuxda in go-aankaasi loo qaato loona ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulsho, waana qodob ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee natiijada ammaan la xiriirta. Iyadoo go-aanadaasi ay taagan yihiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa amniga iyo siyaasadaba ka qayb qaadan kara, islamarkaana abuuri kara xal waara oo deg dega. Waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay qorshahaasi inay dhowri karaan karaamada, sharafka bulsho, sidaasoo kale ay qayb ka noqon karaan dadaalada dhabta. Xaqiiqadaas ayaa sidaas oo kale jiritaanka dowladnimo qayb weyn ka noqon doonta, iyada ayaana amniga ilaalin karta sida dad badan aaminsan yihiin. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.